Macalin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa, akhyaartana waa salaamaya dhammaan meelay joogaanba.
Salaamullaahi, ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak, kulli binti bilcaam. Maxay ahayd toy? Kolley maanta waa maalin wanaagsan oo muxuu ahaa maalin khayr qabtaa ciida. Maalin walba waxbaa cusub. Horta waxaan arkayay Aadan Madoobe oo baraha bulshada dadka la hadlayo oo leh muxuu ahaa hanjabaadiya isku daraya iyo baryootan baan arkaya, oo marna leh muxuu ahaa dadka beenta sheegaya, dadka maaragtay ama muxuu ahaa ammaanka la sugaya wax looga qabanaya, oo taasuna ay hanjabaad noqonayso. Marka dee ummadda Soomaaliyeed hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday guddoomiye baarlamaan tahay way ka quusteen. Maxay ahayd toy, samaacadiinuna ma soo noqonayso. Wixii hore laydinka arkay baa qof walba ku qofulan, gadaalna u malayn maayo inaad ka soo fiicnaanaysaan. Horta iyaga taasaan leeyahay. Waxaan arrinta koowaad oo rabay maanta inaan ka hadlo oon la yaabay oo ilaa tinow dhagahayga ka qaylinaysa, shalay baan waxaan arkay dowladdu waxay soo dhigtay maqaal bay soo dhigtay. Waxay yidhaahdeen ciidamada dowladda, ciidamada muxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn soo hooyey oo ka soo hooyey inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Xudur, weerarro ay qaadeen oo ku okeeyeen bay waxay qabsadeen barihii muxuu ahaa ay joogeen Al-Shabaabka oo dhan bay ka safeeyeen, guulo la taaban karay soo hobiyeen. Ciidamadaasna waxaa hogaaminaya, hadda waa saasoo cad, waxaa hogaaminaya, anaa maqaalka akhriyey, ku dambaabi maaya, adduun iyo aakhiraan la jooga, waxaa hogaaminaya ninka la yidhahdo Maxamed Dheere oo Madheere baa hogaaminaya. Markay sidaas soo dhigeen muxuu ahaa oo sawirradiisay wax soo dhigeen, saacado kadib waxaa la sheegay ninkii inuu dhintay, ciidamadiisiina la laayay, isagana Allaha u naxariistay uu dhintay. Marka way isu kay qaban weyday. Maxay ahayd toy, inay yidhaahdaan muxuu ahaa ninkii oo nool oo wax dagaala dhicin ay yidhaahdaan guuluu ka gaaray oo dagaal buu qaaday oo guuluu ka gaaray, iyo muxuu ahaa iyo saacadihii u dhintay, labadii waa isu kay qaban weyd. Marka dowladda iyada laftigeeda afar ku godan tahay. Hadda ka horna waan ka hadlay, wax badan baan ka hadlo. Waxaan reer Mayland, Xasan waxaanu idiin soo dhudhumayo, marna habra idiin soo dirayo, marna uu leeyahay anaa idiin imaanaya, meelaha ka jilicsantihiin buu ogaanayaaye, xadkiina ka xirto, ho isu soo daynin wax allaala wixii ka imaanaya muxuu ahaa xuduudiina ka xirta. Soomaaliya xal bay helaysaa haddii runta laysu sheego oo laysu dowladayn oo muxuu ahaa balaayo laysu maleegin. Marka iyadana taas baan leeyahay. Qabuuraha la qufayo oo haddana xajka la aadayo, dee maxay ahayd toy, horta laba waxyaabood meel wada galaan. Ilaahay baan ka baqayaa, waa cibaadaysanaya, iyo dembi baan tiibanayaa oo dembi baan dhex taaganaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isagaa Banaadir xukuma, iyadoo qabuurihii la qufayo xajka uu aadayo, see buu aqbal u yahay? Kole culimmadaynu daynaynaa, inkastoo culimmadu hadda kuwii fadwoonaya ay culimo sheeganayeen oo iyaga laftigooda wax walba ay leeyihiin. Marka waxaa soo hartay Xasan. Xasan meelaha uu tegaya hadda Norweyd oo kale uu tegey, maxay haytoy, wuxuu ka qayb gelayay shir dowladaha hoose sida cashuuraha loo bixiyo ayuu ka qayb gelaya. Dadka iskale shaqadaasna waa la garanaya. Switzerland buu aaday baa Switzerlandna wuxuu ka qayb gelaya seminaar nabadda lagu baranayo. Dadka low galaaska baa ka qayb gala, xataa maxay ahayd toy ururada bulshada iyo baa ka qayb gala, xaggana qoryaha cashuurta qaaday. Waxyaabihii hataa ay qabanayeen dadka low galaaska buu dadkii safar uga dhigaya oo inuu wax soo qabanayo uga dhigaya. Marka Xasan meel kastoo laga fiiriyaba waa ceeb soconaysa.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, ma arkayse yacni hadda in baraha bulshada yacni kama hadli kartaan la yidhaahdo, Farmaajo markuu joogay iyagu maxaa iyagu macnihi sowma hadlaynin? Ma la xiray? Maxay hadda u diidan yihiin hadalka?
Wallahi waxa weeyaan shaqaday hayaan baa shaqo fiican ahaa. Marka noocay asturay leeyihiin, waxa weye ceebtooda bannaanka taalla. Xilligii Farmaajo ay joogeen xataa waxyaabo dembi oo maxkamad la isku geyn karay ku hadlayeen, sida dagaalkii ahliga ahaa ee Soomaaliya 91-dii, inay geela xataa 91-dii ku soo qoraan, taasoo cadiifad iyo qabiil iyo kicin dadweynaha oo qabyaaladii dib loo soo celinayo iyadoo laga gudbay oo dowlad la dhistay. Marka Ceebtooda macnaha waxa weeyaan ceebtooda hadda bannaanka taalla. Shalayna dhiiqay lugaha la galeen. Hadday dhiiqa jirto, Xasan Sheekh ninkii lahaa muxuu ahaa, ninka la Saadiq Jonow, dhiiqaa lugaha kula jirtaa ee lugaha kala bax, macnaha qabiilka soo raac weeye. Marka ayaga toodu siyaasad may ahayn, waxay ka hadlayeen waxay ahayd wax dadka isku dirayo, kicin bulsho ah, qabyaaladii lagu burburay oo lagu hoogay adduunka. Horta sideeda waxbaa laga bartaa oo waxa wax laga bartaa muxuu ahaa, wux hadday dhacaan oo lagu khasaaro waxbaa laga bartaayo. Waxa laga bartaa waxay tahay dee waddadii dib looma qaada. Laakiin Soomaalidu waddadii 34 sano, 33 sano ka hor ay ku burburtay oo ahayd qabyaalad, ninka bannaanka la soo saaray waa ninaan guur jirin, waa nimaan caqli lahayn, sababtoo halaag mooyaane waxba lagama dheefin. Qabiil qabiil ka adkaadana mala, dalkeennii iyo dadkeennii baan baabiinay. Marka maxay ahayd toy iyagu taasay ku ololeynayaan wax macnaha bulshada u dhex ahayne isku diris bulshaa. Marka inay adkaystaan baa u fiican. Midda kale may adkaysan karaan, waxay u adkaysanayn lugtay qaadaan biceeb bay lugta la gelayaan. Marka taas baa keentay inay isku dayaan oo ay yidhaahdaan waanu afkaan qabanaynaa dadka. Mana qaban karaan dadka, afkanana qaban mayaan. Waan hadlaynaa intaan nool lahayna, waan hadlaynaa inaanu ka sii badina mooyaane kana yarayn mayno. Ceebtiina idinku asturta, wallah laydin ceabo kareen. Meel kastoo aad taagan yihiin toosh baan idinku ifina, waa kuwii, waa kuwaas, waana baradana waa idinka qaadaynaa.
Waay, laakiin Aadan Madoobe, Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud intaba waxay meelaha la taagan yihiin guul bay gaadhay dowladda, guul guul guudha guusha la gaaray maxay tahay?
Guusha la gaarayna waa in qabuuraha la qufo, waa in maxay ahayd toy been la sheego, waa in ma garanaysaa la yidhahdo shaqan ku maqana, waxaan mehendar galaasoo minishiibiyo iyo maxay tahay siminaar nabadda looga hadlayo, siminaaro laga qayb galo, maxay ahayd toy ummadda in been loo sheego, maxay ahayd toy xajka in laysku qariyo, xajka la aado oo iyadoo lafa la qufayo xajka la aado, in ma garanaysaa ciidamadii oo dhammaaday la yidhahdo ciidamadii baa dhul xoreeyo, guulaha la gaaray. Waxa weeyaan guusha la gaaray waxa weeyaan dhibaatada dhacaysa in dadka laga qariyo oo been la sheegay bay doonayaan. Beentuna hal lug bay leedahay baa lay, lugta haddii loo bixiyo mid kale ku istaagta male. Been cad bay dadka doonayaan inay ka dhaadhiciyaan, ciday ka dhaadhicin kartaana male, sababtoo indheheennaa noo macallin. Annagoo waddankii joogno, qurbo joogna, maalin maalin walba waxa dhacaya indhaha ku haynaa. Marka ma qarin karaan ceebtooda, ma qarin karaan ceebtooda, bannaankay tahay, waxa mara la saari karaan maaha. Hadday tiktokyadii iyo xoogaa dhowr qof xireen oo isu maleeyeen awood isbideenna, awoodoodu muxuu ahaa waxba ku soo kordhi mayso. Afar wiiloo TikTok oo la xirtay, afar wiiloo youtuberoo la xiray xabad.
Waay, laakiin taliyaha balayska gobolka Banaadir wuxuu si toosa u leeyahay afkaaga qabsa, haddii kale waad eedi doontaa. Soo hanjabaad maahan aw dimuquraadiyadday sheeganayeen?
Taliyaha booliska waa nin lagu shaqaysanayo, isagu wax macnaa u leeyahay inaan ka hadala xataa ma habboona, sababtoo waa nin lagu shaqaysanayo. Ninkaan aqoon ciidan ma laha. Soomaaliya ninkan saan ka arkay, horta Soomaaliya waxay burburtay 91-dii, intii ka dambeeyena wax Soomaaliya oo akademiya galay ma laha. Ninku hadduusan akademi ahayna ciidan iyo taliya midna ma noqon karo. Waxa wax hogaaminayo dhanna waa waxaan akademi ahayna. Maxay ay tahay dagaaladii sokeeye nimankii muxuu ahaa ugu dadlaynta badnaa waa waxa laga wada dhigay generaal iyo corneyl iyo bahalkii. Marka maxay keeni karaan oo cilmiyo ay leeyihiin ciidamadaanu iska hag? Markaad taliyo boolis tahay waxaad ka shaqaynaysaa xataa waa ina aqoon leedahay. Boolisku shacabkay u shaqeeyaan, shacabka uma hanjabaan. Qofka booliska ahi waa kan shacabka u shaqeeya, waa kan muxuu ahaa loo soo dacwoodo, waa kan dhexdhexaadka. Laakiin nin ugu hanjabaya waan ku xiraya, dee wuxuu macnaha uu leeyahay baanba jirinba. Waxaan ku leeyahay marka niyow, bal horta bal wax akhri oo kolley haddaad wax akhrisid, inaad wax akhrisid u malayn maaye, akhri bal jaraadiyada adduunka ka soo baxayo boolisku shaqadu qabto, waa inaa baartaa ogaataa. Maxay ahayd toy meeshaan cid cid afqaban karta male, cid cid khasbi kartana male. Muxuu ahaa shaqadaadi shaqadaan ahayn baana haysaa. Haddaa Xasan dadka u xirxiraysid, dee Xasan xilka sii hayn maandiro, aduu samacadaada ilaasha, adoo cidna wax u tarayn, aduu taada ilaashaan leeyahay kaas. Marka macno badan ma laha ninka ciyaal TikTok muxuu ahaa darbiyada ku cayrsanaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo ma arkayse naga soo wacay waddanka Finland, muwaadin Soomaaliyeed oo ma arkayse si isdaba joog ah xaqiiqooyinka u soo bandhiga ee islamarkaana kornayl ciidamada ah sida la qiyaasayo ama sarkaal ciidamada ah sida uu isagu sheegay. Soo waxwaxayno aan soo alifno xoogaho. Heestii u dambaysay ee ma arkayse ereygii hadalhaynta gaal iyo islaamba Qabsaday Dalaqdam oo daraad aan sameeyey, miraha iyo laxanka kooxda Maylandna ay sameeyeen ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara? Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara?
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.
Ciid mubaarak. Halkaasi ha inoo joogto insha Allahu tacaala. Ciiddu ha idin macaanaato. Maanta waa maalintii hilibka biidni illaahi baari. Nimcaan ku dhex jirnaa, bale ma jidho. Hadday jidho ma badna, hadday badan tahay ma buudhna, hadday buudhan tahay ma ballaadhna, hadday ballaaran tahay badda ma gaadhsiisna, hadday gaarsiisan tahayna siima dhaafsiisna, hadday dhaafsiisan tahayna juuj iyo wamaajuuj ma gaadhsiisna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka firdowsa.